Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh caawa halkan isugu keenay. Waa 25-kii bishii labaad 2022, habeen ay Sabti soo galayso. Waxaynu ku sugannahay Hotel Race iyo barnaamijkeenii Khibrad Wadaag. Waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye. Haddaan wax yar barnaamijka saa intiina badan waad la socoteen. Sagaal xalqadood ayaa soo dhacay, xalqadani waa tii 10aad. Sagaalkii hore waxaynu ku qoobanay xarunteena Borama Job Center oo ay inaga caawiyeen Job Center xaruntaa inaan isticmaalo. Waxaan u mahad celinaynaa Job Center iyo akhyaarta ka soo qeybgeli jirtay iyo cid kaste. Maanta waxaynu xalqadda 10aad ku furaynaa in aynu halkan nimid. Halkanna waxaan u mahad celinaynaa oo kharashkeeda qeyb libaaxle ka lahaa daktarka martino ahaa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa Hotel Race laftigiisa oo qiimo dhimis aada u wanaagsan u sameeyey barnaamijka, maadaama barnaamij wanaagsan oo dhallinyaradu jecel yihiin ay aada u soo dhaweeyan yihiin, iyo tiimka Khibrad Wadaag oo iyaguna saddexdaa qolaa iska kaashaday barnaamijkaasi inuu hiir galo. Haddeedna waxaan rajaynaynaa, sidaad page-keena ku aragteen, dhowr qodob baan rabnay sanadkan 2022-ka inaan soo kordhino. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in barnaamijka bal aan hoteelada keenno oo meel kay halkii 50 qof ilaa 30 bay qaadi jirtay in tirada la kordhiyo. Imikadan waxaan ka xunnahay in invitationku dhammaaday, aan dib u kordhinay dadka oo aan hoteelka ka codsanay inuu inoo biiriyo. Waana ku mahadsan yahay Hotel Race mar labaad sidaa fiican inoogu adeegeen. Qodobka kale wuxuu ahaa, waxaan doonaynay barnaamijka codsiyo badan oo yimid in aynu gobolada kalena ku qabanno oo Boorama ay aado iyadiyo aqoonteeda iyo khibraddeeduba gobolada kale ay ku yidhaahdaan idinkuna khibraddiina wadaaga. Marka waxaan rajaynaynaa Hargeysa inaynu bisha xigta ku qabanno, bilaha kusii xigana haddii Allah awoodda la ogolaado Burco, Berbera, Laascanood, Ceerigaabo aynu gaadhno, Somaliland oo dhan iyo intii kale aynu gaari karnaba inaynu gaadhno. Sanadka ku xigana haddaynu nool lahay isagana inaynu meel kale oo sii qorshaysano. Marka maanta tan baa suuro gashay, tii goboladuna waan tegi doonaa, iyaduna insha Allah way suuro geli doontaa. Intaas waa warbixin aan doonayay barnaamijka inaan idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan iskiin baro idinka iyo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye. Intiina badan waa taqaanaan, laakiin haddii aan wax yar haddana aan idin xasuusiyey, sidaan page-keena kusoo baahinayna taariikhdiisa aad ku aragteen, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye waa aqoon-yahan u shaqeeya shirkadaha Dahabshiil Group muddo ku dhow 20 sano. Doctor Obsiye waa Chief Compliance Officer, mas-uulka ku haga shirkadaha Dahabshiil hana hogaansanaanta sharciyada maaliyadda ee caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ahba. Waxa uu Doctor Obsiye shirkadaha Dahabshiil wakiil uga ahaan jiray mar hore gobolada dhexe ee Maraykanka, fadhigiisuna wuxuu ahaa magaalada Chicago. Intii uusan Dahabshiil kusoo biirin waxa uu ahaa bare afka Faransiiska ka dhiga dugsi sare oo ku yaalay magaalada Minneapolis ee Maraykanka. Waxaa kale uu la soo shaqeeyey hay-adda Camuud Foundation oo uu u noqday agaasimaha gobolada Bariga Africa. Waana aasaasayaashii dabdamiska magaalada Borama ay leedahay ayuu Cabdiraxmaan ka mid ahaa. Waxa uu xubin firfircoon ka ahaa ururo bulsho oo ka dhisan Maraykanka iyo Somalilandba. Doctor Obsiye sanadkii 1999-kii ayuu digrigiisii koobaad qaatay jaamacadda Sanca. Sidoo kale digrigiisii labaadna 2006-dii ayuu ka qaatay jaamacad ku taalla Chicago. Master taasi mastertii ahayd. Digrigii kii u dambeeyey ama PhD giisii wuxuu qaatay 2017-kii oo jaamacad Capella University oo iyadna Maraykanka ku taalla ayuu ka qaatay. PhD da waxaa ku sameeyey waxaa la yidhaahda organizational leadership and management. Sidoo kale dhinaca kale waxa uu si gaara u bartay sharciyada la xiriira maaliyadda, waana khabiir xagga la dagaalanka musuq maasuqa, laaluushka, cashuuraha lala baxsado, maydhitaanka lacagaha, khiyaanada maaliyadeed. Adu waxaasoo dhan ayuu khabiir ku yahay. Khabiirku waxa uu ka mid yahay, xubin uu ka yahay ururka la dagaalanka lacagaha xaaraanta ah ee fadhigiisu yahay magaalada Miami, wadanka Maraykanka. Waxaan filayaa intaasi inay wax idinka yara baxeen.
Khabiirka Doctor Cabdiraxmaan Axmed baa caawa inaga marti khibrad wadaag inoogu ah. Waxaan doonaynaa inuu inala wadaago khibraddiisii, waayo aragnimadiisii iyo intaa uu nolosha 20-kaa sane uu la halgamayey, bal wixii uu la kulmay iyo wixii xataa dadkii iyo bulshadii uu kala shaqaynayay uu kala kulmay, si inaga laftigeenna, maadaama waxaan isugu jirnaa arday jaamacadeed, qaar hadda shaqaynaya, qaar iyagu raba inay shaqo doonaya oo raadinaya, qaar waxay iyagu leeyihiin inay samaystaan doonaya, waxaasoo dhan isay khibraddiisa uga faa'iidaystaan. Markaa su-aasha koowaad anuu soo dhaweynaya doctarka oo barnaamijka kusoo dhaweynaya, su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay: khibradaada nala wadaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, dhallinyarada sharafta leh ee wiilal iyo gabdhaba leh, aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloon aada u salaamayaa Axmed Sky iyo kooxdan Khibrad Wanaag oo inoo abuuray fursad wanaagsan oo aynu isku baranno oo dadkuna aqoontooda iyo khibradooda ay ku kala faa'iidaystaan ayaan iyagana aad iyo aada u salaamayaa. Waxaan salaamayaa cid kasta oo ka caawisay ama ka qayb gashay inuu barnaamijkani sidan u hirgalo bilowgiisii, maadaama ay caawa tahay xalqaddii amaba kulankii 10aad ee ay qabteen. Dee hawl culus iyo shaqo badan ayaa gashay. Marka cid kasta oo idinka caawisay hawshaasi waxa weeyaan bacdallaah, Ilaahay kasakow, iyagaan uga mahad celinaya, waana ku mahadsan yihiin. Marka bini-aadmigu inuu fursad u helo inuu khibraddaa isdhaafsado waa muhiim, waanad ku mahadsan tihiin mar labaad. Haddaan in yar ku noqdo anigu, runtii waxaan xagga waxbarashada ku noqon maayo, laakiin in yar baan rabaa inaan iskaga xidho noloshaydii iyo xaaladahan soo maray. Xaaladahan soo maray waxa ay wax la wadaagaysay oo aan la mid ahaa dadkii da'deeda ahaa ama dadka Soomaaliyeed oo mar walba ku jiray ilaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed 60kii ay xorriyadda qaateen ilaa imika oo aynu Somaliland nahay amaba Soomaaliya guud ahaan la yahay amaba Soomaali oo dhan halkay doontaba ha joogtay, xilligii ay dadka Soomaaliyeedu ay qaateen ay iyagu noqdaan ummad keligood tashata, dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen halgan, halgan duruufeed oo dhibaatooyin badan oo dhaqaale iyo dhibaatooyin mujtamac oo fara badani ay hayeen. Marka horta anugu kuwaasaan kusoo dhex noolaa. Haddaan waxbarashadii dib ugu yar noqdo, anu Wajaalaan ku dhashay, Wajaalaan iskuulkaygii ka galay. Waxaan ka soo jeeday qoys aad faqiir u ah oo la mid ahaa laakiin qoysaskii faraha badnaa ee reer Somaliland ama Soomaaliyeed ee markaa jiray uun la mid ahaa. Qoyska faqiir ah markaad ka soo jeedidna, dee halkaas bay kaaga bilaabmasaa jaranjaradii noloshu. Waxaan xasuustaa markii lay qoray, weliba markii aan galay anigoo caruur ah oo Wajaalo degan oo malcaamad Qur-aanka dhigta, ayaa aan arkay iskuul la qorayo, caruurtii oo iskuul la qorayo ayaan arkay. Markaasaan ciyaalkii ku yaacay baan ka mid ahayn. Habeennimadii markii aan aabbiyo hooyo imidaan ku iri iskuulkii baan maanta tego, ina hebel iyo ina hebelba waa la qoray, anigana halay qoro, ayaa reerkii doodi ka dhacday. Waxaa la yidhi balcadii aabbo, balcadii laguma haya buu aabba igu yidhi, sanadkane sanadka dambe ayaa lagu qori. Markaa abtigay oo markaa halkaa fadhiyey oo habeenkaa isna marti noo ahaa, waan xasuustaa, I was ilmo yar baan ahaa, ayaa yidhi inanka daaya. Waan ooyey markaa. Inanka daaya, qayrkiibuu wax la qabiye, balcaddana Ilaahay baa siine, iskuulka ha gale. Halkaasaan horta iskuulka soo bilaabay.
Marka waad garan kartaan faamiligaasi xaaladiisa, waad garan kartaan. Iskuulkii markaan ka soo gudbay waxaa dhacay, idinku garan maysaana, dagaalkii 77-kii ayaa dhacay. Dabeedna Wajaale laga soo qaxay, Dilaan kolkaa u soo guurnay. Dilaan haddana iskuulkii ka soo bilaabay ilaa aan dugsigii sare Camudeed aan soo galayo. Mar walba nolosha iyo way istaabanayaan xaaladaha kala duwan ee idinkuba aad maanta aragtaan. Qaar badan oo idinka mid a waxa laga yaaba halkaa caaba ama ina daawanaya ama fadhiya amaba fursad u waaya inayna daawadan oo fadhiya, waxaa laga yaabaa inay noloshaa adag maanta ay ku jiraan. Ilaahayna aanu barino inay dhibaatadaasi ay ka baxaan. Waxyaabaha noloshayda raadka ku reebay waxaa ka mid ahaa markii aan dugsiga sare dhiganayay een form four ahaa ayay hooyo igu tiri, form fourkii qaybtii horaan soo dhammaysanay, Camuud baan ka lugeeyey. Waxaan u lugeeyey meel dilo hoosteeda ah oo reerku deganaa. Markaas bay hooyo igu tiri, hooyo, lacagtii fiidiya 230-kii dollar, sorry, 230-kii shilin si aan kuugu ururiyo inta uu iskuulku fasaxa yahay, berri toole haddii Ilaahay yidhaahdo waan yar xanuunsanayaaye, awrkeenna madoobe ayaynu kaxaynoo xaabaynu ku soo guriyo, xaabadaasaynu iibgeyni, dabadeedna xaabadaasaan hooyo fiida kaaga ururini. Markaa muddo yaro fasaxoo iskuulka markaan dhexee la fasaxaa ayay rabtaa inay intaasi hooyo fursaddaasi ay ka faa'iidayso. Subaxnimadii ayaan baxnay meel Jiika la yidhaahdo oo idinku garan maysaane, Doox Burdi la yidhaahdo u dhow ayaan subaxii xaabadii u doonnay. This is part of my story, yacni waa qayb ka mida noloshayda. Waan jecelay markaa inaan cid kasta la wadaago. Hooyo khayr Allaha siiye, xaabadii baan soo gurnay oo duhurkii ayaan soo hoyanay. Waxaa halkaa reerka hortiisa gubanaysa digo. Digadan xoolaha marka la xaadho, diga adhi ayaa halkaa reerka hortiisa gubanaysa. Hooyo awrkii markaan ka furnay, inaad geela taqaanaan mooyaane, gaar ahaan awrtu markay arkaan meel diga iyo meel raas ah markay arkaan ee rarkana laga dhigo, way gelgelimaystaan. Awrku intuu socday ayuu meeshii digadii lugaha la galay, afarta adinba wuu ka gubtay. Hadafkii ay hooyo lahayd iyo taargetkii ay hooyo lahayd halkaasoo ee ahaa inay ii ururiso lacagta fiidu halkaasbuu ku baaba'ay. Awrkiina uu maalmo dabadeed uu ku dhintay. Waxay markaa noqotay in fiidii qaab kale oo reerihii dadkii iyo qaraabadii iyo laga soo ururiyo ayay noqoto. Sidee fiidii aan markii dambe aanu iskuulkii ku tago. Horta noloshaasi ayaan soo marnay. Dabadeed waxaan tagnay, idinku waad naga nasiib badantihiinoo maanta jaamacadihiibaa duleedka idinku yaalla oo gurigii ninkii Ilaahay siiyey intuu kimista subaxa ka soo cuno ama laxooxa ka soo cuno ama galabtii garowgiisa soo cuno ayuu tegayaa, maxaan ku dhahday, uu jaamacaddii gelaya. Laakiin annaga duruufidii ka duwan ayaanu soo marnay. Waxaa markaa aniga raad igu noqotay bal caddii la ii waayey. Waxaa kaloo raad igu noqotay awrkii gubtay. Waxaa kaloo raad igu noqotay hamigii hooyo ee ay lahayd inankaagu yaanu qayrkii Ka hadhin ee ha la mid noqdo. Tiibaa markaa aniga raad igu reebtay. Waxaan tegay Xamar, jaamacaddii baan galay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii 1000 arday baa markaa la qaadan jiray Jaamacadda Soomaaliya oo dhan. 1000 qof ayaa la qaadan jiray sanadkii. Waxoogaa yaroo marka dambe graduation iyo wax lagu gelgeliyo 200, 300 oo qof waa laga yaabaa inay noqdaan, laakiin waxa ay dowladdu resourceka ay ugu tala gashay iyo cidda ay ugu tala gashay wax la qaadan jiray 1000 qof ayaa la qaadan jiray. Waxaa lagu qoray oon helay, waxaan jeclaa diinta, markaa daraasaadda Islaamka, Islamic studies kuliyadda la yidhaahdo ayaan ku soo baxay. Laakiin kuliyaddii Islamic studies imay suuragelin inaan galo oo waxay ku taallay bartanka magaalada Muqdishaad ayay ku taallay. Dabeed waxaan waayey cid aan la noolaado oo intaan subaxii ka baxo guriga aan jaamacaddii tikaron soo dhigan karo oo aan la noolaado. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta kalena waxay ahayd oo Gahayr iyo Lafoola iyo meelo boarding ah oo qofku uu ku noolaan karo oo hoy iyo hurdaba leh iyo cuntaba leh bay ahayd. Marka waxaan go'aansaday in laii bedelo qaybtaa kale. Dabeedna saasaan kuliyaddii luqadaha ee jaamacaddii Soomaaliya aan galay. 2 sano markaan dhiganayna dagaaladii sokeeye ayaa dhacay. Dagaaladii sokeeye markay dhaceenna haddana waan soo qaxnoo Xamar baan ka soo qaxnay. Waan xasuustaa maalintaasi dagaalada sokeeye ay dhacayeen, presidentka jaamacaddu ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed presidentka u ahaa oo la odhan jiray Professor Cabdi Faarax ayaa warqad soo dhejiyey. Wuxuu warqadda ku soo dhejiyey: "Maanta jaamacaddu way xidhan tahay, 2da usbuuc oo soo socnada way xidhnaan doontaa, waanan jaamacadduna waxa dib loo furi doonaa 2 usbuuc kadib." Markaa dhinac waaban ka farxna, waxaan nidhi intaad Buul uma tagtaan ayadii soo noqoni. Jaamacaddii dagaalkii sokay siduu dhacay ilaa maanta sidii ayay u xidhnayd, Soomaaliyana sidayba weli u kala maqan tahay. Labadii usbuuc ee lagu soo noqonayna sidaybay ku beeroobeen. Marka halkaas waxay ku tusaysaa yacni in weli ka hadda dhibaatadii iyo noloshii adkeedee Soomaaliyeed weli ka hadda ay Soomaaliya ku jirto, gobolkay doonta ha joogto, ciddoon doontana ha iskugu yeedhay. Waayahay, waan ka soo qaxnayoo waxaan soo marnay Etoobiya, Booramaan nimidnay. Boorama markaan dhowr cisho muddo yar joognana dagaalkii sokeeye Boorama ka dhacay ayaa isaguna dhacay. Waxaa ii suura gashay marka inaan Jabuuti tago. In fact, jaamacaddii labadii sano ee aan Xamar ka dhigtay waxaan bartay luqadda Faransiiska, French language and literature ayaan bartay. Dabeed waxaan tegey Jabuuti baan tegey. Jabuuti baan ka noqday markaa school private ah, waana shaqadii igu horreysay iyo khibraddii igu horreysay waxay markaa ahayd. Halkaasa sheekadeeda khibraddu ka bilaabmasaaye iskuulka privateka ah ayuu ahaa. 2 sanaan joogay. Waxaan tegey Yaman baan haddana noloshaydii labaad, qaybtii labaad marka Soomaaliya iyo Jabuuti laga yimaado, weliba gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya marka laga yimaado, haddana waxay bilaabantay noloshii qurbaha, waxay ugu bilaabantay waddanka Yaman. Very lucky baan ahaa, waa nasiib badnaa, dadka nasiibku Ilaahay siiyey ayaan ka mid ahaa. Jaamacadda markaa waddanka Yaman waxaa ku qaxay dad Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso dhowr boqoloo kun oo qof oo qaxooti ah baa ku qaxay. Dabadeed waxaa Ilaahay nasiib iyo fursad ii siiyey inaan ka mid noqdo arday scholarship heshay, and thanks to the government of Germany ayaa Ilaahay kasakow marka laga yimaadona dowladda Jarmalka. Waxaa jiray chancellorkii markaa ama madaxweynihii Jarmalka ayaa yimid dee waddanka Yaman oo soo booqday qaxootiga dadka Soomaaliyeed. Isagaa markaa waxbarashana siiyey ilaa dad 50-meeye arday gaadhaysa. 50-kii baan ka mid ahaa. Jaamacaddii baan halkii ku dhammaystay. Aduu jaamacaddii Yamantii waxaan ka baxay 99-kii. Dabeedna markii dambe Maraykan baan guuray. Markaa noloshaydii labaadna markaa waxay ka bilaabantay anigu markaa qoys leh, laba caruura leh ayaa markaa aan tegey Maraykan tegey. Maasha Allah, maanta wayla joogaan hablahaygii, qaarba halkan ila jooga. Marka caruurtaydii markaa aan ku tegey Maraykan, waxaan tegey shaqadii labaadeen qabto Maraykan markaan tegey waxay ahayd waxaan ka shaqaynayay restaurant la yidhaahdo iibiya muxuu ahaa waxyaabahan fried chicken ama cuntadan la shiilo.
Chickenkan la shiilo. Adu cafeteria ka shaqaynayay niman Afghanistaniya ay lahaayeen. Taasaan muddo ka shaqaynayay, muddo bilaa ka shaqaynayay. Waxaan yani imagine, waad garan kartaa waxyaabaha aynu dadkeenu halkan aanay hadda qaban karin, laakiin halkaa lagu qabto. Waxa weeyaan chickenka ayaan googoyn jiray, digaaga. Digaaga waad garanaysaa, soo ma? Digaagaan googoynayay. Markaan googooyo isagoo dhiiggiila, markaan la ii keeno isagoo kartoona ku xidhan, ayaan cadka ayaan kala sifeynayay, waan kala nadiifinayay, dabeedna waan shiilayay. Shaqadaasaan qabanay, waana shaqadii ugu horreysay ee aan runtii markaan Maraykan tegay aan qabtay. Laakiin dee $5 baan qaadanayay, oo de nin Yaman ka tegay oo muxuu ahaa aan $100 iyo $200 aanay weligii soo gelin oo $5 qaata. Marka waxaan shaqaynayay 16 saacadood. Waxaan samayn jiray, markaad dee waddanka ka tagto, waxaa kugu jirta hooyada oo ama aabbaha ama dadkaagii oo waxaad arkaysaa kuu baxa kuu muuqanaysaa saf yani duruufo hayso oo duruuftan waddanka ka jirto, weliba imika tan imika ka xumayd ayaa kuu muuqanaysa. Marka waxaan shaqayn jiray 16 saacadood. Marka xisaabtan isku geyn jiray, waxaan odhan jiray 16 saacadood $5 ku dhufo, waxa weeyaan waa intaa. Haddaad maanta nasatid, waxaa kaa maqnaanaysa 15, 16 saacadood oo shan lagu dhufto waa mise? 80. War ninkaagana ma $80 adoo halkaad ka yimiday, halkaad ka timid garanaya, ayaad $80 caawa uga fadhiy, maanta uga fadhiy? Marka waan shaqayn jiray yani 16 hour, 16 saacadood baan shaqayn jiray. Markii dambe waxaan u guuray Minneapolis. Halkaasaan markii dambe macallin ka noqday. Waxaan ka noqday runtii macallin dhiga afka Faransiiska. Markaa luqadii Faransiiska macalinka waxaan French and French literature baan dhigaya. Markaasi high schoolkii baan macallin ka noqday. Lacag fiican baan qaadan jiray, alxamdulillah, waan wanaagsanaa. Waxaa kaloo noqday security. Security ma taqaanaan? Waardiye. Intii nin caawa qof waardiye rabaa inuu noqdo, miyaad ka waran haddii lagu caawa waardiye rees ka noqo? Qaar badan wax laga yaaba inay diidaan, soo maa? Waardiyaan noqday. Runtii de waxaa building weyn oo la ilaalinayo oo security ah oo xagga hoose aad joogto, sida imika buildingyada waaweyn ee Hargeysaado kale dad ku aragtan ama kuwan Boorama oo kale, aad hoosta joogaysid ood fadhiisanaysid ood xafiis leedahay oo kamarado badan ku hor yaalaan oo halkan kamarada ku yaalaan oo aad buildingka dhan wax ka socdo oo dhan. Marka qaabka waardiyahena wuu ka ilbaxsan yahay. Marka meel reception aad joogtaa, dadkaa ku imanaya macluumaad bay ku weydiinayaan, xafiiskaas halka ku yaalaa, halkaa buu ku yaalaa. Dabeedna kamaradahaasaad waxaad ka eegaysaa dadka maarata gaaladaa marna soo dhaadhacasa marna galaysa ayaad halkaa ka eegaysaa. Halkaa anigoo jooga ayaa waxay igu cajiib badnayd yacni nolosha sida isku bedelayso ama dagaalada sokeeya sida ay Soomaaliya u baabiiyeen, ay nolosha qof ummadda u baabiiyeen. Waxa galab la ii keenay, waana waxyaabaha maskaxayda yacni ku jira, sida Ilaahay xaaladaha u kala bedelo, sida Ilaahay xaaladaha u kala bedelo ayaa yacni arrin waxa ay timid markaa mucjisaa. Sidaan u fadhiyey shaqada, waxaan bilaabi jiray ilaalinta dhismaha. Markaan iskuulka subax hore tago een soo dhigo, een saddexda iyo barka meelaha soo rabaxo, afartana shaqada securitygan hore kasii geli jiray. Ilaa caawa 12-ka ayaan shaqaynayaa. Markaa calculationkii iyo isugeyntiiba weli daba socoto oo waxaan leeyahay haddii aad iskuulka goysid maanta, lacag intee leeg baad waayaysaa? Haddaad shaqada security geysidna, lacag intee leeg ayaad waayaysaa? Marka aniga waxay drive gareynay oo i waday, energyga ku jira wuxuu ahaa waa $200 ama $150 ood maanta shaqayn lahayd ama $100 ood maanta shaqayn lahayd ayaa kaa dhumaya. Taasaa markaa, waayo waxaan isbarbar dhigaya mar walba duruufta aan ka imiday dadkeenu ay ku nool yihiin iyo duruufta aan ku jiro, inaanan nin seexda inaanan ahayn oo shaqo uun inta uu isagoo caafimaad qaba ka nasta. Taasaan maskaxeeda markaa geli. Waxaan idhi, war halkaa ka timiday waad og tahay, aabbana xaj maad geyn, hooyana xaj maad geyn, gurina umaad dhisin, adna guri maad dhisan, ee niyahow shaqee. Marka yani waxa i waday waxay ahayd duruufta mar walba dadkeenu ay soo mareen iyo xaaladaha aynu ku jirno.
Ilan tal iyo qaraabo iyo asxaab baad leedahay caawinaysaa. War $100 oo aad qof siin lahayd miyaad maanta? Taasaa iweydiy markaa. Marka anigoo haddaba waxaan aad iyo aad ula yaabay sida ay noloshu isku bedelayso. Waan intaan idin soo hadal qaadan haddana ka noqday ayaa waxa la ii keenay, ma jecli inaan magaciisa sheego. 5tii markay ahayd ayaa ninkii booska ii ahaa ee imaamulayay ayaa isagoo ordaya ii yimid, oday Soomaaliya oo 60 jir ku dhow. Dhag dhag dhag. "Hi, Mr. Obsiye, Obsiye, iska warran, ma fiican tahay?" "Ha, okay, I have this guy for you. Ninkanaan kuu hayaa maanta, kuu wadaa. Magaciisu waa hebel." Ma raba inaan magaciisa sheego, waayo ma jecli dadkii qaraabadiisa ahayd inay maaragtay ay ka xumaadaan ama si u qaataan. Markaa buu igu yidhi, "Ninkani tababarsi, waxaad ku tababartaa buildingkan aad joogto sida looga shaqaynayo, sida kamarada loo eego, sida loo check gareeyo, sida loo record gareeyo, waxyaabahaas oo dhan si tababarkaas sii," buu igu yidhi. Waayahay, maalintii ugu horreysay waan sheekaysanay, waayaha Soomaalida iyo Soomaaliya ka sheekaysanay. Maalintii labaad ayuu ii sheegay qofka uu yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa wasiir Soomaaliya ah, wasiirka waxaasaan ahaa, waxaan ahay hebel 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 hebel." Markaa waan gartay, okay, waayo in badan baa idaacadaha ka maqli jiray, wasiir muhiimana uu ahaa. Waan ooyey, waan qeyrooday, waan ilmeeyey, waayo waxaan ka xumaaday shaqada waardiyaha ee aniga dantu ii baday in wasiir Soomaaliyeedna uu soo doonto oo anu aan weliba tababarayo. Dhibaatadaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed in qofkii wasiirka uu sidaa noqday. Waan ka xumay inaanan magaciisa iyo shaqadiisa aanan idiin sheegaynin, waayo waxaan ixtiraamayaa khusuusiyaadkiisa iyo wixiisa gaarka ah ayaan ixtiraamayaa. Alla naxariistee, uu dhintay. Shaqadani aan hayo wuxuuse ii sheeguu igu yidhi, "Noloshaa aan imika ku noolahay iyo $10-kaa ee aan saacaddii qaadanayo ayaa iiga qiimo badan noloshii aan ku noolaa markaan Xamar joogay een haystay 20 kabood, oon 20-kaa kabood aan kala bedeli jiray, oo markaan safir heblaayo la kulmayna aan kaba gaara qaadan jiray, markaan safar gelayna aan kaba gaara qaadan jiray, labisyo kala duwanna aan lahaan jiray, saddex qof afar qofna dharkayga ay ka shaqayn jireen oo dumar u badan ay ka shaqayn jireen. Noloshii nooca ah ee khayaaliga ku jiray waxa iiga khayr badan nolosha maanta aan ku jiro in waardiyaha ka ahay een $10-ka ku qaadanayo, een qurbe qabow iyo dhexalitaalana aan u joogo." Taas baa markaa waxay i bartay iyadna yacni hoggaan xumadu dhibaatada ay leedahay. Sheekadeeda waan idinku daaliyey. Waxa weeye, anigu markii dambe Minneapolis waan ka imiday, waxaan imid Chicago. Chicago marka waa halka aan Dahabshiil ka soo gelaye. Nin aan saaxiib naho qiimo badan leh oo Yaasiin Abiib Cabdilaahi la idhaahdo ayaa anoo Chicago jooga oo Chicaagona weliba u imiday. Runtii shaqada macalinimada ayaan markaa ku daalay oo waxay igu noqotay saacado badan, waqti badan. Markaa shaqadii macalinimadii ayaan dhinac ka nacay. Admission waxbarashana ama aqbalaad waxbarashana waxaan ka helay jaamacad Chicago ku taalla ayaan ka helay. Markaa Chicagan markaa u soo guuray. Waxaan ka hadlayaana waa sanadkii 2001-kii meelahaasaan ka hadlayaa. Markaan Chicago ka imiday ayaa nin saaxiib aan nahay ayaa markaa shaqo isiiyey, waxaan oo iga dhigay wakiilka Dahabshiil ee Chicago iyo Midwest Stateska, gobollada dhexe ee Maraykanka. Nin Yaasiin Abiib la idhaahdo Oo hadda Columbus Ohio degan, caawa Boor uu joogaa, laga yaabaa inuu warkan maqlo. Nin saaxiibkay ahaa runtii, businessman oo xaafid alqur'aan, iyabana aan wada dhigan jiray. Markaa ninka awgii iyo dartii baan kusoo galay shaqada Dahabshiil. Shaqadii Dahabshiil baan sidaa ku wadaa. Waxaan ka ahay intaan shaqada wadayna fursad baan helay aanay rag badan iyo gabdho badan aanay helin, oo runtii ah inaan intaan shaqadii wado aan haddana jaamacadaydiina aan markaa dib u bilaabo, aan sii wado ilaa iyo aan markaa magaranaysa ilaa waxbarashadaa sare aan ka gaadhay. Marka horta duruufaha nolosha ee xagga waxbarashada iyo xagga shaqooyinka ee aan soo maray sidaasay ahaayeen. Maxaa laga baran karaa haddaba? Dee caqabadaha ugu waaweyn ee soo maray waxaan kulley kaga gilgishay, waad garan kartaan markaan ka soo bilaabay Wajaale, yacni ilaa 2017kii markaan PhD qaatay, intaas oo u dhexaysay oo dhanba waxaan ku jirnay qox, orod iyo balabal baan ku jirnay. Laakiin idinku maanta waad naga nasiib badan tihiin. Fursadaha annaga 40-ka sano nagu qaatay inaanu wax ka keennana, waxaan aaminsanahay idinku haddii Ilaahay idila garab qabto, talada Ilaahay baa lagu socdaayay, muddo kooban inaad ku keeni kartaan. Noloshaydu waxbarasho saasay ahayd, noloshaydu qoysna saasay ahayd, nolosha waxyaabahan soo marana saasay ahaayeen. Runtii waxaan diyaar ahay wixii su-aalada weydiisaan inaad weydiisaan. Haddaan hadalka idinku dheeriyana ka raali lahaada, laakiin waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa, mar haddii khibrad la wadaagayo, binu-aadmigu mar kasta wuxuu marayaa khibrad, khibradaasaana wax laga bartaa, waxna ka dhashaan. Waanad mahadsantiin, soona dhawaada.
Doctor Obsiye aad buu mahadsan yahay. Waad arkayseen caqabadaha ka hor yimi iyo sida uu u xaliyey ama uu aanu iskugu dhiibin uu dadaalkiisa Ilaahayna u garab galay. Laba su-aalood baan weydiin doonaa. Midi Dahabshiil intanaad joogto maalmaha koley aad Dahabshiil wax iyada laftigeeda aad khibrad ku jirto oo maalin shaqadu kaa hortimi, maalin wax kale ku qabsadeen, maalin hawl ama systemkiiba meesha ka baxayo, wuxuun ma jiraa iyada laftigeeda maalmo adkaa oo dhalinyarada khibrad u noqon kara? Ta kale labaad, dee nolol adag baad soo maraysay oo duruufa badani kugu gadamnaayeen, ma jiraan wax xeerar aad lahayd oo ama tusaale ahaan dad baa markasta xagga Ilaahay u roora markasta xaaladdu ku adkaato, dad baa waxay wixii go'aansadaan aan weligood ka hadhin, qaar baa isdiris leh, qofba xeerar gaar u leeyahay moogta, wax xeerara oo aadad u lahayd oo ku caawi ma jiraan?
Horta duruufaha intaan Dahabshiil ka shaqaynayay, duruufuhu waa laba. Waxna waa wax aniga shaksiyadii taabanayay, waxna waa wax xagga shirkadda ah. Shaqo kastaa waxay leedahay culays bay leedahay. Shaqo waxbaad qaldasaa, wax laga yaabaa macmiil lacag berigaana dee iminka qaabkan IT-ga iyo teknolojiyada la isticmaalay lama isticmaali jirin. Waxaa la soo maray iyagoo lacagaha dee xawaaladaha, waad la socotaan Soomaalida oo dhanbe, iyaga oo idinku maydaan soo gaarin baa laga yaabaa, badankiinu inay nadaan soo gaarin baa laga yaabaa, iyadoo folia baalkan folia waad maqashay soo maha, folia lacagta la isugu sheego la idhaahdo hebel hebel intaasa loo hayaa, intaas siiya ayaa lasoo maray, iyadoo fax la isticmaalayaa lasoo maray, iyadoo duruufo kala duwan lasoo ayaa lasoo maray. Laakiin runtii iminkana maanta de waxaa la isticmaalayaa mobile iyo digital iyo waxaa la isticmaalayaa system bank, website-kaad galaysaa, halkaas lacagta ka diraysaa, waxa weeyaan telefoonkaaga lacagta kugu soo dhacaysaa. Marka imika way ka duwan tahay siday ay wada ahaan jirtay. Laakiin duruufaha halkaa lagu soo maray waxa weeyaan duwa duruufo kale oo ay ka mid ahayd, tusaale ahaan ay ka mid ahayd imika markaan dee Chicago kala joogtid ee qurbaha aad joogtid, qurbuhu wuxuu leeyahay xanuun aanay dadku dareemin buu leeyahay, oo dadka halkan jooga aanay ogeyn, laakiin dadka xaggaa jooga ay ogyihiin. Wuxuu leeyahay waxa Faransiiska lagu dhahdo nostalgie baa dadka ku dhacda. Waxa la dhahda waxa ku dhaca dadka nostalgie waxa la dhahdo ama nostalgia, oo micnaheedu tahay boholyow. Marka boholyowgaasi hadduu kugu sii bato, waxa laga yaabaa qofku inuu noqdo depressed, anuu qofku inuu noqdo qof yacni murugo iyo werwer iyo ku jiro walaac iyo wax u sasawirmaan. Lacag baad helaysaa, dhaqaalaad helaysaa, laakiin waxaasoo dhani waxa dawo u ah dhulkaagaa iska cawlan. Marka waxa dhacasa marka qaarkood inaad shaqada markaad ku jirtid ay shaqada kugu badato, werwer kugu abuurmo, duruuf ay kugu abuurmaan. Marka qof islaam oo wanaagsan haddaad tahay oo Inaad markaa laba ragcood sunnaa tuko, kitaab masaajidka ku xidhnow, bulshadaada ku xidhnow, dadka caawi, waa waxyaabaha lagu daweyn karo. Marka qurbuhu dhibaatada ugu weyn ee uu leeyahay waxa weeye ee qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo Muslim ah ka hor iman karta waxa ka mid ah waxa weeye waa waddan inaga dhaqan duwan oo kaa culture duwan, oo marka qaarkood aad arkaysid in si xunba lagu soo eegayo. Marka aad qaxooti tahayna waxaad u jilicsan tahay cid kasta oo, maxaan ku dhahdaayey, wax hadal kugu tiraahda waad u jilicsan tahay. Marka iminka mararka qaarkood mid baan idinkula talinayaayo, markaad aragtaan Yamantan iminka soo qaxday ee waddankiina joogto oo kale, markaad aragtaan hadal wanaagsan waxaan ahayn ha ku odhanina. Haddaad qofka xataa wax laga yaaba haddaad dee markii Yamanta markaan joogno kale wax nagu odhan jireen, "Yaa Soomaaliyiin, dhulkiina waad soo kharibteen," waxyaaba noocaas. Waa yani waa hadal way kusoo dhaweynayaan, laakiin waxa laga yaabaa 2% qof ama saddex qof inay hadalkaa ku yidhahdaan, hadalkaasi wuu ku damqayaa. Marka iminka dadka halkan jooga oo kale inaan mawduuca ka leexanin, dee qurbaha waxa kugu soo maraya dhibaatooyin noocaasa ayaa kugu soo maraya. Dhibaatooyinka haddii aad resilience, haddaad adkaysi yeelan weydo, ood Ilaahay ku xidhnaan weydo, oo shaqadaada aad ku xidhnaan weydo, waxa weye waxa kugu dhacasa inaad markaa ay xanuuno kale oo xagga maskaxda iyo ay kugu dhacaan, oo aad markaa qof daciifa aad noqotid. Marka iimaanka ayaa kow ah waxa keliya ee aad ku adkaan kartid ee mar walba ku horseedaya maarata inaad guul gaadhid. Kow isagaa ah. Number two, inaad dee su-aasha labaad haddana soo noqday ah, xeer maad leedahay? Naftu bini-aadmiga waa in xeer yeelato. Ilaahayna wuu soo dejiyey oo kitaabkeena Qur-aanka ah ayay ka buuxdaa. Imise jeer baa laynala hadlayaa oo wax wanaagsan laynoo sheegayaa, waa xeer. Imise jeer baa laynala hadlayaa oo wax xun lagaaga digayaa, waa inaad raacdid. Okay, haddaan usoo noqdo haddaba anigu maay xeerarka iyo gaarka anigu leeyahay aan idinkana idinkula talinaya waxa weeye waa in qofku uu yeesho discipline, nidaam waa inuu yeesho. Qofku markaad nooshahay nidaam waa inaad u noolaato. Nidaamkaasi muxuu yahay? Anigu waxaan ahaan jiray dadka qaadka cuna markaan yaraa, ilaa iyo maanta markaan joogay dadka qaadka cuna ayaan ahaa. Weliba dadka qaadka cuna way kala duwan yihiin. Dadka qaarna si loo sharaf lahoo wanaagsan bay u cunaan oo asturan bay u cunaan. Dadka qaarna bahalka dayday bay ku noqdaan, dayday. Noocan anagu waxaan ahaa daydaga ku noqda ee xilligan habeenkii waxaan xasuustaa 9-ka markay gaadho marka qaarkood, oona waxyaabahan wax ka bartay bay ahayd, 9-ka markay gaadho inaan qaadka dib u doonin jiro. Laakiin waxay igu abuurantay oo Ilaahay fursad ii siiyey, Ilaahayna ii kan siiyey, mar kastoon qaadka cunayo inaan dareemo inaan qaldanahay. Qaladkaygaasaan markaa waxa habeenkii markaan seexanayana waxaan ku hameen jiray inaan khaladkaa berito u joojiyo. Dagaal adag baan u galay, sigaarkan ka bilaabay, qaadkii baan joojiyey. Waxaan isiri, "Cabdiraxmaan, nin waliba mas-uulaa tahay, jaamacad baad ka ayaad hadda ku dhex jirtaa, waad damaynaysaa, nin qoys labaa tahay, caruur baa halkan ku mas-uuliyad, caruur baa kuu joogta, mas-uuliyad family man baa tahay, qaadna waad cunaysaa, sidaad noloshan uga bixi kartaa? Yamanna waad joogtahay." Marka tiibaa waxay keentay inaan qorto mabaadii iyo gaar ah. Kow, inaan sigaarka joojiyo. Laba, inaan qaadka aan faraha ka qaado. Marka inuu qofku yeesho nidaamyo inuu yeesho ayaa muhiim u ah. Waxaa kaloo idinku darayaa oo isna muhiim ah inuu qofku discipline markuu yeesho isqiimeeyo, uu yidhaahdo, "Waan anigu hebel ah, maxaa maanta aan ku liitaa?" Wixii aad leedahay ee ku wanaagsan waad haysataa, maxaa kaa dhiman? Aqoontaada maxaa ka dhiman? Xirfadaada maxaa ka dhiman? Wixii aad leedahay inaad xeerar iyo nidaam ka samaysatid ood adkaysi yeelatid ood xeerarkaa iyo nidaamkana aad fulisidna waa laga rabaa. Marka biniaadmigu waa inaad kow discipline yeelatid, waa xeerka nolosha muhiim u ah inaad nidaam yeelatid. Number two waa inaad nidaamka aad yeelatay aad u bedeshaa fal, aad fulisaa oo aad, maxaan ku dhahday, aad dabakdaa. Waad mahadsantihiin.
Tala ayaan inoo weydiinayaa daktarka. Taladaas waxay tahay, waxa ina daawan doono page-ka Khibrad Wadaag, iminkana inala jooga dhalinyaro kala duwan. Qaarkood waa arday, qaarkood shaqay raadinayaan, qaar shaqay haystaan, qaar shaqo abuur bay doonayaan. Marka talada adiguna shirkadahanaad la shaqaysaa, Waa shirkadaha Somaliland oo kale marka laga shaqaalo aad u badan bay hayaan shirkadahan Dahabshiil iyo Telesom iyo noocaas. Haddaba qofka dhalinyaro ah ee doonaya shirkadaha inuu shaqo tago, aqoon nooceeya looga baahan yahay? Xirfad nooceeya looga baahan yahay? Khibradooda laftigeeda siduu ku helayaa? Fursadahooga shaqo sidee lagu ogaan karaa? Intaa haddii iyo talo kale wixii aad ku darayseed dhalinyaradaas siinaysa.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Waxaan u malaynayaa muhiimadda dee masraxan aynu caawa joogno, muhiimadda ugu weynina waa intaa. Horta number one, waxaan qabaa oon aaminsanahay qofku inuu horta isagu waxa la yidhaha know yourself. Horta adigu isbaro, adigu is ogow. Waa ta koowaad. Sidaad iska ogaanaysaa? Waa tan imika sheegaye, maxaa iga maqan? Waxyaabaha anigu aan arko dhallinyaradeenna had iyo jeer ka maqan waxaa ka mid ah, dee jaamacad way kasoo wada baxeen, masters, qaar badan baa masters degree haysta. Shaqooyinka qaarkood masters degree ma baahna, laakiin waxay wada baahan yihiin shaqooyinka inta badan la qabtaa halkan waxay u baahan yihiin 90% shaqooyinka la qabto ee hadda industryga ama industryga markaan wax ka wadaa kambaniyadan financeka iyo telecommunicationka iyo shaqooyinka la qabtaa waa shaqooyin u baahan dee qofka hadduu bachelor haysta uu qaban karo inta badan. Kuwa masterska u baahani ama digriyada ka sarreeya way kooban yihiin. Laakiin maxaa horta marka koowaad muhiim ah? Inaan taanad shaqadaba apply gareynin ama aanad shaqo raadin, inaad adigu isgaratid. Mushkiladda ugu weyn ee dhallinyaradeena haysataa, jaamacadda doonaan ha ka soo baxaan, weliba gaar ahaan dhallinyaradeena reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba, waxa kow ka ah waxayna ku fiicnayn waxa la idhaahdo qoraalka, communication skills. Waxaad arkaysaa qof CV kuu keenaya oo CV-giisaasi, CV-gu waa muraayadda qofka. Dadka inta badan human resource ka shaqeeya ee meelaha ka shaqeeya, shaqooyinka la apply gareeya ee loo dirtaa, waxaa loo dirayaa intaas oo CV baa loo diraa, boqolaal CV baa u imanaya. Marka dadkaasi markay arkaan CV-gaaga, muuqaalka ugu horreya markay arkaan siduu u qoran yahay, isaga oon gudahaba u sii gelin ayaa wax laga yaaba inuu halkaa iska dhigo. Waxaad arkaysaa qof magaciisii first namekiisiina masters buu haystaa oo digriigii labaad buu haystaa, laakiin magaciisii uu capital letterna, magaciisii eeg, magac marka la qorayo the first letter waa maxay? Waa capital, soo maa? Magaciisii koowaad capitalkii buu qorayaa, magaciisii awowgeena tii yarayd ayuu qorayaa. Marka qofkiina wuxuu sheeganayaa markaa inuu yahay masters. Marka halkaa waxaan isidhaahdaa waxa ku jirta horta waad naga nasiib badantihiin oo dee waxaad hesheen fursado badan baad hesheen oo jaamacadaad hesheen, laakiin waxaa yar maqan in taa la hagaajiyo oo skillkaa la hagaajiyo. Waaya shaqooyinka hadda jira ee Somaliland ka jira amaba Soomaaliya ka jira, dadka luqadda Ingiriiska si fiican u qoraa, horta mushkilad baa inagu dhacdo, dee af Soomaaligeeni baan ka tagnay. Af Soomaaligeeni markaan ka tagnay, shaqooyinkii oo dhan baa waxay wada noqdeen Ingiriisi. Ingiriiskiina maynaan gaadhin, af Soomaaligiina waan ka tagnay, oo xataa af Soomaaligii wayna dadka si fiican u qori karayn. Marka horta waxa weeyaan waar qodobkaa iska ilaaliya. Qof kastoo Ingiriiska si fiican u yaqaanaa, waxaan aaminsanahay in yar mooyaane iyo calafka mooyaane oo qoraalkiisu fiican yahay, inuu Somaliland iyo Soomaaliyaba uu shaqo ka heli karo. Kambaniyaduna waxyaabaha eegaan waxa kamid waayo kambaniyada inta badan waxa ku shaqeeyaan waxa weeye communicationkiiba. Adduunkii wuxuu noqday adduun caalami oo dee bankigii ama xawaaladii ama telecommunicationkii waxay la shaqeynayaan kambaniyo kale oo dibadda ah. Marka horta Englishku waa muhiim. Waa inaad haddii Ingiriisku maanta uu idinka liito oo idinka dhiman yahay, caawa bilow. Caawa haddaad bilowdid oo waxaan aaminsanahay aad 2 saacadood oo keliya aad gelisid ama saacad aad gelisid, maalin kasta aad gelisid, adigoo YouTube-ka adeegsanaya oo meel kaleba tegin, Waxaan aaminsanahay inaad Ingiriiska bishaa bisheeda, haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo, inaad halkaa iska dhigi doonto. Horta taa caawa ka bilaabo, waa koowi qofkii ay intaas intaa ku liitay. Number two, waxaan wadaa arrintii ahayd know yourself amaba naftaada garowsanow. Qodobka labaad ee aad kula talinaya waxa weeye waxyaabaha computer skillska, ama noqo qof khabiiraho nutritionka iyo nafaqada ku takhasusay noqo, amba engineer ahaw, amaba noqo, muxuu ahaa, macallin. Computerka, xirfadda computerku waa laga maarmaan imika. Information technologyga adduunku digital buu wareegay, isaguna waa laga maarmaan. Waa inaad kaana CV-gaaga wayna ka muuqato, CV-gaaga wayna ka muuqato. Englishka fluent baan ku aabihii baan ku garaacaa, maxaan kula IT-ga iyo computer basicskana waan aqaanaa. Waxyaabaha kale iyaguna muhiimka markaad jaamacadda dhiganaysaan ee iyaguna muhiimka wax ka mid a certificates oo gaagaaban oo ay ka mid tahay, let's say, project management, mashaariicda sida loo maamulo, project management certificate of project auditing, sida wax loo baaro, sida wax loo xisaabiyo. Marka adiga oo takhasuskaagu ahaa business administration oo jaamacadda Camuud ka soo baxay ama jaamacad kale ka soo baxay, inaad certificateska yaryarna aad ku darsatid, laakiin si fiican aad u bartid. Iminka idinka waan ogahay dee mas-uuliyad baa idin saaran oo dad baa idin sugaya oo waxaad rabtaan inaad waajibkiinii ka soo baxdaan, laakiin khasaare ma joogtaan. Da-da aad tihiin, haddii aad high school ka baxday caawa ood high school dhammaysay, xataa haddii ku jiro kuwa aan high school dhammaynin, hadduu beritoole bilaabo, khasaare kuma jirtaan. Ka caawa halkaa fadhiya ama gabadha halkaa fadhida ee aan weliga iskuul gelin, haddii uu caawa uu bilaabo oo iskuul uu bilaabo, high school iyo jaamacad intuu kaga baxayaa? Qofka maanta 20 jirkii aan weliga iskuul gelin, hadduu maanta bilaabo, inuu si ilaa jaamacad kaga bixi karaa isagoo 40 jira, soo maa? 40 jir digrii haysta iyo 40 jir aan digrii haysanin isku mid ba. Gabadh Maraykana oo Maria la idhaahdo oo reer New York ah ayaa taariikh cajiiba samaysay oo adduunka inta badana laga sheekeeyo. Marka dadka waxbarashada lagu dhiirigelinayana waa laga sheekeeyaa. Gabadhaasi waxay ahayd 57 jir. Iyadoo 57 jira ayaa waxay tiri caawa laga bilaabo, intay asxaabteedii u yeedhay xilligii dhalashadeedii, ayay tiri: "Waxaan rabaa inaan jaamacad galo, jaamacad caafimaadka." 57 jirna way tahay. Markaasaa lagu yiri: "Maria, at the age of 57, ma adiga oo 57 jira ayaa jaamacad hadda geli?" Jaamacadda Maraykanka caafimaadku waxay qaadataa, qofka Maraykanka ah looma ogolaado jaamacad hadduu Maraykan joogo ilaa marka hore uu soo dhigto first degree uu soo qaato mooyaane. Markaa uunbuu jaamacadda apply gareyn karaa caafimaadka, first degree baa ahaatee. Marka medical doctor ma noqon karo oo ma geli karo jaamacaddaasi ilaa uu horta soo qaato. Innaga halkan waxaa lanagu xidhaa high school, soo maaha? Secondary baa lanagu xidhaa, inuu qofka secondary ka soo baxay, dugsi sare ka soo baxay, laakiin halkan waxa lagu xidhaa inuu jaamacad ka soo baxay. Marka waxa lagu yidhi 10 sano ayay kugu qaadan doontaa, taasaa diyaarata. Markaas tiri: "Haa, diyaar baan u ahay." Waayahay, 67 jir markay ahayd ayaa asxaabteedu u yeedhan tahay: "Maanta ka warrama, maanta Doctor Maria la yidhaahdaa, 10 sano ka horna Mario baan ilahay, midkeen maanta ka fiican?" Markaasaa la yidhi: "Waad naga fiican tahay, maanta ka fiican tahay." Marka horta waxaan idiin sheegayaa intiina halkan fadhidaa, qof aan high school gelin haddii uu ku jiro, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa aniga asxaabta meesha fadhidaa inaad berito la bilowdid. Ma ku dhiirigelinaa? Qofkii jaamacadda dhexda kaga tegow, haddii aanad wax kala haynin iyo haddii haddaad wax kala hayso, xataa haddaad shaqo hayso, waa baran kartaaye, beritooda ku noqo jaamacaddii oo halkii aad ka bilowday, halkaad kaga tagtay ka bilow. Waxay kuu noqon doontaa guul iyo geesnimay kuu noqon doontaa. Qofkii aan shaqo maanta haynin oo isku day inaad xirfad kale oo shaqo kale aad raadisid, oo wax badan oo badan oo kala qabtaa jireen, isku day wax kale inaad raadisid. Haddaan kula su-aasha kusoo noqday, jawaabtii su-aasha ugu dambeysay: kow, horta waa inaad hamad yeelataan. Laba, waa inaad discipline yeelataan. Saddex, waxyaabaha kaa dhidhiman inta aad dhalinyarada tahay mashquul noqon oo ay ka mid tahay IT skills Oo maanta shaqooyinkan uu sheegay uu Axmed ina weydiinayay, imiga bangiyada oo kale, Somaliland ama Soomaaliya waxaa aada u soo badanaya waxaa dhahda bangiyada, waxaa aada u soo badanaya waxyaabaha payment systemska ay ka mid yihiin. Dee xawaaladina wayba jireenba awalba, laakiin bangiyadu hadda dad badan bay qaataan. Waxaa soo badanaya iyaguna insurance-ka. Insurance laftigiisu waxa la dhahda financial institutions. Marka waxyaabaha financial institutionska la dhahdo ay ka mid yihiin bangiyada, xawaaladaha, insurance-ka, real estate-ka ama caymiska guryaha sida loo kala iibsado, waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xirfado gaar ah oo ay ka mid tahay English communication, inaad Ingiriiska si fiican u taqaanid ama Soomaaliga aad si fiican u taqaanid xitaa, no problem hadday tahay Soomaaliga si fiican u taqaanid qoraalkiisa. Waayo madax markaad la xiriirsan email qoraysid, waa inaad email qurux badan waad qortaa, waa inaad qortaa. Marka waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin luqadii, waxay u baahan yihiin IT-gii inaad baratid, computer basics inaad baratid, aanad ahaatid qof jihaysan oo goal waa inuu ku yaalo inaad goalka aad gaadhaysa haddii la yidhahdo. Waana mahadsan.
Daktarku aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaan jaaniska idinka idin siiyo oo aad su-aalaha aad qabtaan idinkuna weydiisaan. Laakiin kelmad baan odhanayaa: ujeeddada barnaamijkan waxaa ka mid ah in aad qofka martida inoo ah aan khibrad ka helo, tusaale ahaan caqabadihii la kulmay iyo siduu u xaliyey, ee tusaalayaasha uu inoo soo qaadanaya iyo inaga siday inoo saameyn karaan. Haddii dhib isaga 2000 haysatay maanta inaga aynu hortaagan tahay, isagu siduu u xaliyey, inagu sidaynu maanta u xallin karnaa? Fursadihii uu helay sidee buu uga faa'iidaystay, sideen aanu fursadahayga maanta uga faa'iidaysan karaa? Waayo dad waxaa jira fursada haysta oo dayaca. Iyo ugu dambeyn inuu tusaale inoo noqdo qaar inaga midii ay ku daydaan.